Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Nafaqay Naftaada. Waa Nafaqay Naftaada. Haddaba waxaan idin sheegayaa qureec nafaqa leh oo qof walba u wanaagsan, hooyada u wanaagsan, aabaha u wanaagsan, wiilka dhalinyarada u wanaagsan, iskaabulada u wanaagsan, canjeelada iyo malawaxa ka wanaagsan. Ilaahay ha noo barakeeyo oo ha noo wanaajiyo, isagaa qafuur raxiim ah. Walaalayaal, waxa weeyaan haddaad doonaysid caafimaadkaaga inaad ilaashatid, caafimaadkaaga ma doonaysaa inaad ilaashatid? Qof la arkaa wuu rabaa caafimaadkiisa inuu ilaashado, maasha Allah. Qof la arkaa wuu rabaa caafimaadkiisa inuu maaragtay oo maaragtay ogaado oo ilaashado, maasha Allah. Aroortii markaad soo kacdid adoon cadayan, faraha aada dhaqatid, wixii salaada subax ka dambeeya waxa weeye waa liin dhanaan, waa sinjibiil, mujeedaa, waa sinjibiil iyo liin dhanaan. Waxaad samaynaysaa in yar in yar oo intaas oo kale macnaha la eg oo macnaha foodeeda ah qaadada ku fiiqfiiqe. Liin dhanaankaanaad kala jeexaysaa, lafahaad iska bixinaysaa. Koob biyo ah oo koobkaas oo kale ah, waa koobka shaaha lagu cabo, oo ayaad ku qiyaasaysaa. Waa dabka saaraysaa, markay karkaraan waxaad ku shubaysaa, maaragtay, maxaad tiraahday, sinjibiilkii. Waad hooleysaa, birta yaroo lagu hoolo ayaad ku hoole, waad ku shubee. Markay la karkarto, laba goor kusoo rogmato, waad miiraysaa. Shaqshaqa yaroo lagu miiro ayaad ku miiree, insha Allah. Kanna waxa weeye waa liindhanaanka, waad garanaysaa. Liindhanaanku aad iyo aad i wanaagsanta. Waad kala goynaya, waad ku majuujinaysaa, bas waad cabaysaa, maasha Allah. Ilaahay kuu barakay. Hadday ku dhibayso, dadka gobol waxaa jira hingooda oo markay maaragtay sinjibiilka ay biyaha ku daraan ayay ku hingoodaan. Marka hadday ku dhibaydo, waxaad samaynaysaa qaado ayaad ku cabaysaa. Qaadada ayaad saasoo kale u dardarsane oo saasoo kale u dardarsanaysaa, ma fahanta? Markaa saas ku dhamaysanaya, insha Allah bilkariim. Intaadan ilmaha hawshoodaba gelin, intaada aabba oo aadan shaqo kaleba gelin, ayaad saas samaynaysaa. Especially dadka gaaska qaba aad iyo aad bay ugu fiicanta, qof la arkana way u wanaagsan tahay. Intaas aroortii markaad cuntid, haddaad ilmaha iskuulka geynaysid, waa alxamdulilah, cunto kale ma ka daba cunaysid. Markaad soo noqotid ama aad shaqo yar oo gaaban aad soo qabanaysid ama shoob yar aad soo qabanaysid, waad u soo laaban qureecdaada, laakiin isla markaas qureeca ka daba cunin. Haddii aadan soo noqon karin na, qureecdaadaad hore usii qadimaysaa, insha Allah. Marka maxaad ku qureecanaysaa haddaba? Waa marka hadda nafaqay naftaada ay tahay. Maxaad ku qureecan haddaad awoodi kartid oo aad haysatid? Qajaar ma heli kartaa? Ma haysataa? Wadankaad joogtid ma ka heli kartaa? Basal ma heli kartaa? Ayo nooc basasha weliba gaduudan baa ugu fiican, laakiin anugu tan cad ban hadda haystay. Ma heli kartaa tamaatada ama maaragtay aan maxaad tiraahday yaanyo, tii aad tirahdidba? Saddexdaa shay ma heli kartaa? Ukun ma heli kartaa? Waa afar shay. Ukunta waad karinaysaa, biyo cad ayaad ku karine. Markay biyaha cad ku karid ilaa 20 daqiiqo, sidaas ayay u ekaanaysaa, sidaasay noqonaysaa. Rootigan ma heli kartaa qamadida ka samaysan? Anagoo kolley waddankan joogno, Yurub iyo America kolley waa laga helaa, iyo Carab iyo kolley Africa, Soomaaliya ma garanhayo. Rootigaa qamadida laga sameeyey ayaad soo gadanee, maasha Allah. Aada iyo aad buu rootigan u wanaagsan yahay. Hoostiisu eeg sida ay tahay, maasha Allah. Hoostiisu sidaas waaye. Waad kala jeexay, midiyaad ku kala jeexaysaa. Markaad mididii ku kala jeexdid, waxaad samaynaysaa basasha in yar baad kasoo goosan, tamaatada iyo qajaarka waad dhuudhuubee, si yaroo dhuudhuuban oo sidaasaad u jeexjeexee. Rootigii kuu jeexan oo aad kala goysay ayaad saan u saaraysaa. Basashiad soo kariday halkii xabana dusha ayaad ka saaree, ma fahante? Bahalkan haddaba waxa weeye waa seedska. Bahalkaa yarkaa waxa weeye lafahu u fiican yahay, maasha Allah. Mineral badan baa laga helaa, jirka waa u fiican yahay, maasha Allah. Skinka wuu qurxiyaa, siduu skinka uga egaysa uma jeedid yaa bahalkaa yararka ah, maasha Allah, siduu skinka uga egyahay idiin soo dhaweeyo, maasha Allah. Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Maxaad tirahdayay? Kan waxa weye waa coconutka qalalan oo cuntada dusha looga daro. Suuqyadaad kasoo gadanaysaa haddaad haysatid, maaragtay, maxaa isagoo freshana kaba sii fiican. Dusha ayaad oga firfirdhinee.
Maasha Allah, waxaan ku iri hal xaba haddii maaragtay, maasha Allah, hal xabaabad ka dhargee, laakiin raggoo kale hal xaba kuma filna, ilaa laba xaba in loo sameeyaa wanaagsan. Laba xabo ukunaad u karinaysaa odaga, maaragtay, saan oo kale aad u samaynaysaa. Marka laba xabo rooti ay u sameyna oo noocaas ah, maasha Allah. Haye, waxaa kuusoo haray wixii la cabahaye waa green tea. Green tea lemon oo kan ku jira, laakiin midaan lemon lahaynaa jirta oo liin aysan ku jirin. Waa green tea, maasha Allah, dhiigga iyo maaragtay aad buu u sifeeyaa, aad buu u fiican yahay. Green teaga ayaad soo qaadanee. No sonkor, sonkor ha ku darin, maxaa tir caanaha ku darin, sidiisaa ku cab, maasha Allah. Ilaahay ha noo barakeeyo intii haysata, Ilaahay ha noo siyaadsho, ha noo barakeeyo intii aan haysanin, Allaha siiyo Islaam ah oo Soomaaliyeed. Qudaartiina waataa kuu soo harta. Laba xabo rooti waa ku samaysan kartaa haddaad doontid, maaragta, waa ku nasan kartaaho. Inta yarood kan rugruugaysid, maaragta, ayaa lagu nastaa, iliga lagu sii dhiftaa, maasha Allah. Anigu waxyaalaha mineraalka ah oo maaragta qudaaraha waan soo iibshaa, bacaha markaan kusoo gado dhalooyinkaas yararka aan ku shubtaa, maasha Allah, si maaragtay hadhow easy igu noqoto isticmaalkooda, waayo waxaad soo daraysaa qaadadaas yarta ah, maasha Allah. Marka walaalayaal, sidaan haddaad u qureecatid ood rootigaas brownka ah iyo ukunta iyo qajaarkaas iyo basashaas aad subax kasta aad cuntid, morningiina aad biyahaas liin dhanaankaas iyo sinjibiilkaas aad cabtid, habeenkii markaad seexanaysid sidoo sid intii in la eg, habeenkii markaad seexanaysid intaadan sariirtaada gelin ka hor koob biyo kulul ah oo sinjibiil iyo liin dhanaan lagu daraba cabaysaa. Wallaahi waxaan ku idhi, soo ogaaw naftaada, 3 wiig gudaheed ayaad resultiga ku helaysaa. Hadda waa 3 wiig. Waxaan ku idhi dadka dhabarku xanuunaayo, dadka maaragtay, maxaad tiraahday, lugtu xanuune, dad waxaa jira lugka wada dhutinaaya, weliba qurbahan aan ku arkay anigu, maxaad tiraahday, dadka cajiradu xanuunayaan, dadka ii sheega murquhu dhabarka ka haayaan, war fudayd baad dareemaysaa, caafimaadaad hele, maasha Allah. Laakiin sida lagugu talagalo waa inaad u cuntaa, sida kaniiniga haddii dhakhtarka ku yiraahdo antibiotiga, maaragta, subaxdii cuntada ka hor intaas cun, maxaad tirahday, morningii intaa cun. Rootiga waa afar xabo, suuqa intaas ka soo gadaysaa. Marka soo sidii u ilaalin maysid, sidii oo kale aad u ilaalinaysaa. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, aroortii markaad soo kacdid in yar oo sinjibiil ah iyo liin dhanaanka hal xabayaa, midda greenka weliba ugu daawo badan, maasha Allah. Haddaadan haysanina yellowga waxba ma ahan, midaas jaallaha ah waa isku mid. Liin dhanaanka dabka ha saarin, biyaha hal koob ku qiyaas, koobkaas oo kaleo shaaha lagu cabo. Maxaad tiraahday, sinjibiilka hool, birta lagu hool haddaad haysanina yar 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 u jarjar, mooyaha haddaad haysato ku gaagaawi, jajabi, si macnaha ay aad macnaha fitamiinkeedu usoo baxo. Biyihii oo karkaraya ku shub hal mar, markay la soo rogmadaan biyahoo qabowha ku shubin, biyahoo digsigii dabka kuu saaranya markay karkaraan ku shub hal mar bay kasoo rodaan, kamiir liin dhanaankii dusha oga majuuji. Marka iyadoo dhulka biyihii ku yaalaan bas in yar daboolo ama in yar dhigo, markay wax yar kuu qaboobo cab. Hadday ku dhibayso oo aad ama hinhingoonaysid, waayo dad ku hingoodaa jira, qaadada walaal ku cab. Haye, sidaas ma samayda, qoreec fitamiin lahaad cuntay, habeenkii haddana markaad seexanaysid sidii oo kale u cab. Waxaan ku yidhi muruq ku geli maa oo dhabarku xanuuni maa, oo dadka aasmada qaba waxaa la ogaaday xitaa inay ku caafimaadaan. Dadka aasmada qabow daawaa ku jirta sanjibiilka iyo liin dhanaanka. Habeenkii markaad seexanaysid koob biyo kulul ah oo aad sanjibiil ku karkarida, liin dhanaan aad ku dartay, cab. Aroortii markaad soo kacdidna cab. Dadka gaaska qaba iyo dadka asmada qaba intaba waad uga caafimaadaysaan, fudayd iyo caafimaadaad hele. Walaalayaal, aan isfitamiinino, aan isnafaqayno, wax nafaqa la aan cunno. Hooyooyinko, wax nafaqa la aan cunno. Gabdhaha shaqeeyo, ukunta ha moogaanina. Ukunta energy fiican aad ka helaysaan, protein aad ka helaysaan, quruxaad ka helaysaan, maasha Allah. Haddaad energy ku tahay iska yaree, hal xaba cun, subax cun, subax ka tag. Waa haddaad energy ku tahay. Haddaad aada energy ugu tahood cun cun aad dareentid, iska daa. Laakiin haddaad energy ku ahayn, ha ilaawin, ha ilaawin, ha moogaan. Ukunta aad iyo aad baa maaragtay fitamiino badan baa ku jira. Green teaga dhadhan ma leh, sonkor ha ku darin, dhadhan ma leh, laakiin haddaad la qabsatid maba joogi kartid inaad cabtid maahane. Mar allaan markaa shaaha u baahatidba green teaga karso, biyo karkaraaya, halka xabo maaragtay aan maxaa tirahday ku rid, maasha Allah, saasaad u walaaqaysaa.
Sonkor ha ku darin biyihii oo kulul oo green tea ah, maasha Allah. Maxaa sonkor baad uga baahan tahay iyo buluq buluqdeeda? Sonkortu jirkaaga ayay gelaysaa. Marka waxa weeye walaalayaal, isnafaqeeya, isnafaqeeya walaalayaal. Dadka wada dhutinayaan, waa la wada luudayaa. Cuntooyinka waddankan maaragtay ama adduunka oo dhanba kiimikaa lagu shubay. Marka aan isnafaqayno oo maaragtay qudaartaas caruurta ha la baro. Haddaad markasta guriga aad jarjartid qudaarta, waxaad ogaataa ilmuhu way baranhayaan, aad iyo aad bay u baranhayaan oo u jeclaanhayaan. Marka waxaa weeye walaalayaal, sinjibiilka iyo liin dhanaanka ha la ogaado. Taasaan lagu dardaaran inku siinayaa, especially habeenkii markaad seexanaysid. Ha ilaawin habeen kasta koob biyo kulul ah, sinjibiil ku dar, liin dhanaan ku miir, haye jag isku sii lacdhe, maasha Allah. Hurdo fiicanna waad helaysaa. Dhabar xanuun iyo jir xanuun iyo juucjuuc iyo ma jirto, maasha Allah. Fresh salaada subax si fiican baad ugu soo kacaysaa. Waxaa kale maaragtay salaada subaxna hala tukado. Dadka salaada subax tukada daawo badan iyo caafimaad badan bay helaan. Rootiga wakaasa, rootiga cad yaa la cunin, rootiga baroonka ha la cuno, rootiga qamadida ka samaysan yaan la moogaan. Ilaahay iidankiis waxyaalahaas qudaarahaas maaragtay oo seedska ka samaysan, miraha, macnaha Soomaaliga miro ayay noqonaysaa, yaan la moogaan. Mirtu hadday jirkaaga gasho, maasha Allah. Ukunta anigu noocaasan isticmaalaa waaweyn. Qof ukun kastana maaragtay oo kuu taalo waa isla wada mid. Qajaarka, maasha Allah, qajaarka waxa weeye jirkaaga aad iyo aad buu u qurxinayaa, jirka wuu qoynayaa, cagaar siduu cagaar u yahay ayaa jirkaaguna cagaar u noqonayaa, qurux. Tamaatada sidoo kale, maasha Allah, waxaad noqonaysaa qof bucbucaho asaga dhan aad moodid maaragtay barwaaqo sooran, waayo dhirtan maaragtay waxay kusoo baxday, biyay kusoo baxday, waad cuntay, maasha Allah. Qof la arka wuxuu cuno u ciidamayaa, soo ma maqli jirin? Means waxa weeye wax wanaagsan markaad cuntid, macnaheedu waxa waaye wax wanaagsan markaad cuntid qof xoog loo caafimaad qabaad tahay. Hargabka kugu soo degdegi maa, maaragtay murqo xanuun iyo dhabar xanuun isku arki maydid. Si fiican baad u soconaysaa, jirkaagu ma isharaatina, jirka maaragtay isku dhacdhacaa iyo lafaha isku dhacdhacaya iyo qajac qac qish qacdo waxa weeye waa fitamiin xumo. Kala goysyada markii fitamiinku ka dhammaado, maxaad tiraahday, qofku kulli waa iswada hertinayaa. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo barakeeyo wuxuuna siiyey. Ilaah intaan haysano islaanana sii. Ummadeena Soomaaliyeed waxay beero karaan ha beerteen. Tamaatada waddankeena aad iyo aad bay maaragtay ugu u taalay. Qajaarka ama khiyaar, khiyaarna waa la yidhahdaa. Basasha sidoo kale dadka nagu ma cunaan, waxbaa un la shiilshiili jira. Waxaa la shiilshiila ka dheeraada. Macaanka carabka ayaa jecel, laakiin caloosha wixii maaragtay lagu rido iyadu ma kala jecla. Resultiga laakiin soo baxa, wixii macaanaa resulti xun baa kasoo baxaya. Maxaad tiraahday, wixii wanaagsanaa oo fitamiinka lahaana resulti wanaagsana kasoo baxaa. Qof xoog leh oo wax qabsan karo oo tabar leh oo wax akrin kara oo maskaxdiisu fuulta oo indhihiisu fuul yihiin. Haddii kale indhaha daciifku noqonaa, galaasyaa lagu soo qora ama ookiyaal saa u taqaanid. Marka insha Allah bilkariim, walaalayaalow, Allaha idin barakeeyo, Allaha maaragtay maxaad tiraahday, Allaha idin barakeeye, ka faa'iideysta. Allaha maaragtay na garab galo, khaatimadan Ilaahay khayr ha noogu qatimo. Ilaahay wax wanaagsan Ilaahay hana siiyo. Walaalayaal, dharkaba markaan soo gadanayno sooma kala naqaan? Sidaasoo kale cuntadana aan kala barano, mideeda wanaagsan iyo mideeda xun. Anigu waa inkula talinaya, dardaaran baa inku siinaya sinjibiil iyo liin dhanaan, sinjibiil iyo liin dhanaan walaalayaalow ogaada insha Allah bilkariim. Ma fahanteen walaalayaalow? Jazaaka Allahu khayr, khayr badan baan isku ognahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada, ducada hanaga ilownina. Ilaahay wixii wanaagsan maarata hana waafajiyo. Ilaahay adinkana ha idin barakeeyo. Waxaan rajaynhayaa inaad maaragtay aad ka faa'iideysan doontaan. Marka insha Allah bilkariim, soo dhawaada, soo dhawaada. Maaragtay like-ga iyo share-ka iyo maxaa tada subscribe-ka ha ilownina. Markastoon video soo geliyay si aad u heshaan, subscribe saara, like-ga saara, dhiiragelin bay maaragtay noo noqonaysaa insha Allah bilkariim. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.